Kulan looga hadlaya sidii qurba joogta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muxudiin Xusni ayaa warkani Baydhabo inooga soo diray.
Kulankan lagu qabtay magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, culmaa udiin, haween iyo dhalinyaro. Waxaa lagu shaacinayay xafiiska golaha qurbajoogta Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Golaha qurbajoogta Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay kulanka inay wax ka qaban doonaan dib u dhiska deegaanada Koonfur Galbeed, u gargaaridda dadka tabaalaysan, u doodida xuquuqda haweenka iyo arrimo kale. Fawzi Cabdinuur waa wakiilka golaha qurbajoogta Koonfur Galbeed u qaabishan Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayaa waxa uu qabanayo golahan.
Ujeedsho in iyo ummadiyo ambaahayaan adeeg iyo kahaayan ega in iyo hadeersiyan deegaanada kiiking oo maaragnay koonfurta Soomaaliya. Runtii iniskuweernay shaacintii golahaas oo deegaanadan koonfurta ah iyo guud ahaanba Soomaaliya in maaragnay xafiisyo ka furadaan, waana ka baahiyaan adeegsho iyo unka talagaleen sidii ka hormariya fadeen bulshadiiyo koonfur.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay kulanka ayaa ka hadlaya dareenkooda golaha qurbajoogta sida ay u arkaan.
Wadansho yani maylaras wakiilka weeladana xafiis furudaan walada sugaaniyo eed sugaani dharraami hatana hoob la suubi maylana ha dhawaada ununa siin la shaqeeyaan hoob ilaahay er in walba nagata waana shaqo badan la siintaan wado badan oo qarajajeex eh wadankin walma ku qabsan.
Walow haddaa xasuusadeen wadanka baahida iyo kujarta waa ogaadeen oo haddana leyin walaan qawadaana leyin, maasha Allah, iyadan ka faraxsana waana iyadan handhawaayo. Markii waxaa dahal qabsi dhan mayga dhikana wana hadda Somaliland sanagati aragnay, kaan sanaqadi aragnay, kaan sanaqadi aragnay, walaasna way ku fiilay mustaqbalka insha Allah may rajaay Baydhabo sanagati aragnay inay lahaa qadar doona taasna.
Ugu dambayntii, Doctor Maxamed Cali Kalaay oo ka mid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay kulanka.
Ummaddan iyo horumarkeeda iyo waxqabad la-aanteeda waxaas ka hadlayo waaba aragnay, laakiin kuwa leh waxbaan qabanaynaa, xafiisaan furaynaa, qaybaha kala duwana bulshada baahidoodaan baaraynaa, kadibna waxqabad muuqdaan samaynaynaa, waa markii ugu horreysay oo aan maqlo. Marka qurbo joogtan Koonfur Galbeed waxaan leenahay ku soo dhawaada. Codadka haddaa maqlaysaan oo dhan waa soo dhaweyn, laakiin hadal keliya wax ma taraayo.